Amiiro waa lagu riyoodaa, meel ma la gaari karo, boqorad waaye. Ma fahanta adi? Naagtan naag Ilaahay ka taxadira waaye. Qof Ilaahay ka taxadiray haddaa wax ka sheegto, adana wax ka sheegtay.
Waa horta kuley ma aqaan, been ma sheegaya, wax ranaa fiican mutiin ma aqaani tan. Shugeen maxaa ku maasina u kaada hortaadi.
Caaw inta wiibanka imaanaya negative le gamaayeen, positive aa kaa rabaa.
Diyaar waay.
Ayo, labadaas sawir mid la bax. Tus yaa waaye? Oo guul.
Waxaan halkan sawirkeeda ku hayaa Amiiro Qurux. Amiiro waa horta waa gabar wanaagsan, anisa u arko. Ani horta wax xumaan uma dad baan arkay inay halkan soo istaagaan negative tirinayay. Wax negative la dhanacaa meeshaan horta meesha oolinba, laakiin fikradooda ay ka hadleen. Amiiro Qurux waa gabar wanaagsan, waa hooyo sharaf leh. Allah sharfale hooyooyinkeena dhammaan. Amiiro Qurux waa ku wataa, ninka dadka qaba wuu istaagi karaa.
Haye, waa soo boodee. Haye, catiitii aan ku qaadano.
Waa ku salaam walaashi.
Waa kaa qaaday.
Gabadhaas yaa Amiir miya?
Waa u jeedaa.
Wallaahi Bilaahi iyo tallaahi, meeqa aad ku joogtiin?
weydiin.
Meeqa ragaatiin? Waa badantiimo. Meeqa aad ku joogtiin? Wallaahi taas qoftii qoftaas wax ka sheego ama hadal qaldan dho ya shaatigan waa furaa, adigna waa ifruusin dhammaantiin waa xusnaatiin. Akhyaarey, runaa fiican gabadhaas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa gabar wanaagsan, waa 100% wanaagsan tahay, way fiican tahay gabadhaas. Akhyaarey, hadal qaldan yaa la dhiina ya halees haleesa u qaada. Gabar haddii gacalka galaayo cabtoona wax dha cabtoona.
Laakiin Amiira ma gaabna, waa dheer tahay. Fariiso.
Waa ku salaami.
Waa kaa qaad walaalkay.
Qoftaas horta Amiir waa maaho aqal xumadaada. Maxaa la xabadi kala walaasheeda ceena kana ammaan aqal xumida.
Mida kuu sheegaa markee waa isku dhacsiin.
War nin buuxa waa niga madaa kula buuxa. Maya, laba sadlaaltaa, midna ammaan dartaa, midna aacayso.
Waa taageeraa.
Ee bar sila sheekaysa ku amaantay. Seesuu ku amaantay.
Ma aqaani.
Ay fadhiiso.
Ma aqaani.
Ilaahay ku caafi, fadhiiso.
Waana madaxa ii galino.
Horta Amiir Qurux waa taageeraa, faniskeeda ka mid ahay. Weli gaangi sambuus la socdo. Aniga sambuus nolol daqar ma rabno. YouTube dhonaa mustaqbalka leenahay. Malaysia tagi rabnaa. Marka aniga ma buuxno, waa fiicannahay. Mid meeshaana musqulo buuxo ma nihin. Oo istaaga.
Suga, labada nin qadhaayso cabsi anaa iskalaamaday. Fadhiista, fadhiista. Hortigow, gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharfan waaye, gabdho karaamo iyo sharaf iyo cizo la waaye, hooyooyin waaye. Ana Amiir Qurux waa wataa, walaashay gariga daro madaxa ii saaran tahay, waa ku aaminsanaa gabar wanaagsan waaye, gabar qalbi fiican waa. Ma fahanteen? Nimankan ha u qabanina, niman cabsan waa buuxaan. Waxaa dhaha guuleyso, guuli gobonimo. Meesha had taagantaa meesha ka sareysaa ku rajeynaa. Amu aadna waa ku wataa garid gardaro, anina sidoo kale waa ku wataa amiish walaaley, guuleysta.
Sharaf iyo karaamo.
Ishmay jabaysin.
Ama ku salaam.
Waa kaa qaadabo.
Amiiro waa lagu riyoodaa, meel ma la gaari karo, boqorad waaye. Ma fahanta adi? Naagtan naag Ilaahay ka taxadira waaye. Qof Ilaahay ka taxadiray haddaa wax ka sheegto, adana wax ka sheegtay, ma ku ogo. Ilaahay qoftaas ka taxadiri, maasha Allah. Ilaahay ha ku karaamay, waa ku taageersanahay. Tiim Tunisina ka mid ahay, inkastoo isku dhex jiro iga soo habay qatiib qabqaba ka mid ahay.
Abaa, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Qofkaa meesha ku heysid waa Amiir Qurux.
Haa.
Horta waa boqorad rabbigeeda ka taxadiray, maasha Allah. Maanta Soomaali quruxa loo tartama haddii la way qaybgeli kartaa. Haddii Malaysia la iyada kaligeed maan, hablaheena Soomaaliyeed oo dhan ay ka qaybgeli karaan. Maanta haddii Malaysia la tago, waa dad soo dhoweynta ku fiican, martisoorka saarat u garaafay, laakiin way ku soo soorayaan, xagga xumaata kama imaato. Waa familka xagga noo aadisan, dadka imaanaya noo soo dhaweeya, dad aana wax ka shisheegaya. Laakiin gabadhaas waa boqorad, inkastoo dhibaato family xaafadda oo iska jiro, wax walba waa xalsamaa, wax walba qaladna oo dhacaa.
Insha Allah.
Afi idin dad walaalan lama dhex galo, ha laga dhex baxo.
Yes.
Guuleysta.
Amiir waa ku salaamay.
Aboo, waa kaa qaada Amiir Qurux.
Sawirka meesha aa ku haysid waxaa u malaynaya Amiiro. Wallahi kulli Amiiro gabar Soomaaliyeed waaye oo maasha Allah ah, laakiin ani hal talaa siinaa.
Familka dhexdooda laguma dhex noolaado, ama gabar ha kula dhalato ama walaal ha kula dhasho. Muhiimadda waxay tahay walaasha adiga kula dhalatay markay nin la'aan tahay gurigeeda waa ku noolaan kartaa, laakiin mar hadduu meesha nin imaado kolley kuma noolaan kartay, iskurkur fara badanaa dhacayo. Aniga waxaa Amiiro tala siinaa guriga hadda ay ku nooshay adna intay ka tagto guri kaloo gooniya ha samaysato. Taladaasaan siinaa. Wasalaamu calaykum, waa mahadsanta Amiish.
Okay, Amuun, waa mahadsan tahay, fasaxaa tahay. Amiish, barnaamijkeena meeshiis noogu sii wata.
Horta waa ujeedaa caawa meesha wax saaran ayaa niita waay. Soo maaha?
Meesha cidlo noqonayno.
Maasha Allah. Gabadhaan horta intaan arkay wax xumaana kuma arkin. Wanaag mooye. Maanta waxaan ka sheegi karo ma jirto. Aka.
Ayaaniita.
Yes.
Xumaan ma u haysid?
Xumaan dhan kuma sheegtin.
Samaan mooye.
Haa, samaan mooye. Weliga wax xumaana kuma arkin gabadhaan. Waan daawad jiray. Ilaa haddana waan daawadaa.
Si fiican. Haye, Ayaaniita, yaa comment ka dhiibanaya? Ayaaniita, Catiita, Catiita ma fadhisaa? Okay.
Horta Ayaaniita waa gabar Soomaaliyeed. Waa gabar social media ku jir jirtay, laakiin hadda meel ay ku dambeysa ma sheegi kari. Laakiin waa gabaraa taageero waa ku xirnayn. Weliba waxaa aad u xirnaay markay isla soco jireen iidii Abeera. Horta gabadhaas waa wataa, wax xumaana maka sheegayey. Inkastoo ayaanta caqabo ay soo gudbinaysa aa ku arkaa social mediaha inuu iyada dhibaato loo geystay, waxyaaba fara badan oo Malaysia mushkilad ku haysto. Marka waxaa leeyahay walaalay, garabkaaganaan kolley anaka faataxa le kuusoo kabi karnaa maane shid aanaan sheegay.
Waa mahadsan tahay.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhaan mar sawirkeeda ma tusi kartid? Wallahi horta kuley ma aqaan. Be ma sheegaya wax ranaa fiican mutiin. Ma aqaani tan. Sugeed maxaa ku maasine? U kaadi hortaadi.
Mar keliya ku taageersana caloolweynkaan jacbaa ku dhigsamaayo caloolweyne ma dharge.
Maya, runaa fiican. Gabadhaas walaa horta aan aqoon muuli. Man aqaan. YouTube-keeda, TikTok-keeda ma arkiye. Maxaa ku ammaana horta qof markaa aqaana ma dhihi karo. Waa aqaanaa dhahay. Haddaa aqoonataa inaa meel isfariista gurigeesa joogaane aqoon muuli. Run ma kuu sheega? Walaalay waxaa tahay ana ma ku aqaani, laakiin waxaa ku dhihi lahay kuley meeshaa joogta ana ma ogi.
Kolley haddaadan aqoon ayadan aqoon ma kaaga baahno. Waa kaa magaca leedahay, wayna kaa caansan tahay. Saasaa ku dhihi lahaa.
Sacdiyo, ku salaam baayo.
Waa kaa qaaday.
La ilaaha illa Allah, waa qurxoontahay wallaahi bilaah.
Waa mahadsan tahay.
Waana gaawan tahay.
Maasha Allah.
Gabadha gacanta goor Soomaaliya sharaf badan waaye.
Haye.
Waan aaminsanahay ilaa hadda EJ waddada gaangii sambuusaan u wadaa, adiga naga soo leexi gaangii sambuuska adi waa taageersanaa ku dhaanabe midnaan ag fadhisanaynin dishinaa ka boqonaay. Abbaa gabadha gabar sharaf leh waa Soomaaliyeed, waa meela ka baxdaa la ah. Haa, social media meela ka baxa ilaa hadda waa la ahay.
Way joogtaa le.
Ma joogtaa? Igu salaam ano.
Diyaar waa, anaa kugu salaamaa. Hay, diyaar waay noo.
Miish iyo Sacdiyo in salaami.
Waa kaa qaadna baay.
Meesha kiya kuyasa Ayaanita.
Ayaanita.
Horta gabadhan waa gabar aad u wanaagsan. Horta dhiirigelinteeda jeclaa mogtaani. Horta dumarka aad u dhiirigelisaa, waa gabar aad u wanaagsan oo aad qalbi nadiifa malaha adiga in oo garaafyarna xoogaa waa maqla ay soo gaartay, laakiin inay nabad qabtaa rajeynaa, meel walba ay joogto farxad ku noolaa waa leeyahay. Koley haddaa maqan tahayne nasiinle oo maqan tahay social media bise ka neefsataa maleynaa, laakiin waxaan leeyahay guuleyso, guul.
Amiish, barnaamijkeena quruxda badnaay gabagabow noo yahay.
Aad iyo aad.
Afar sawir aa noo keenta caawo. Afar sawir commentii kala duwanaa laga bixiyey.
Aad iyo aad.
Okay, adiga kaagaa noo dhiman marka.
Commentigaygaa dhiman.
Haa.
Commentigayga dadkaas kale commentiga ka dhiibanaya aniga.
Si fiican.
Waxaa ka dhiibanayaa Super woman.
Ayaanita. Super woman.
Super woman.
Waa gartay.
Ka dhan waxay dhahayeen xaggee isticmaashaa, ma naqaano, maana arkin, maxaa la lahaa, social media way ka maqan tahay. Kama maqno, ma fahante?
Si fiican.
YouTube ay leedahay super woman, TikTok-gadana super woman waaye.
Aa ugu qoran.
Aa gabar waxaa waaye codkar eh. Gabarna horta hadday codkar tahaybo aan agteeda way ka gadantay, tig aa u saaran.
Aad iyo
Ma fahante? Teeda kale waxaa waaye gabar ku fiican arrimaha diinta.
Maasha Allah.
Mar walba oo macnaha dad ay diinta qalad ka galaan ama wax la sameeyo way kasoo hadashaa. Dadkaana waxaa waaye heesaha iyo xumaanta dhegeystaan maahana diinta maba ogaba. Hadday diinta wax ka ogaan lahaayeen Ayaaniita way baran lahaayeen.
Si fiican.
Aad iyo aad, waa kaas commentigeyga.
Guuleyso Ayaaniita, waa ku qaatay maadaama difaacaha diinta aad tahay. Qof walboo diinta usoo gafo u jawaab.
Walow sawirkan sawirka qurux badan aan noo keentay oo ku fiicneed oo iyadoo jalbaab iyo wax wadato.
Waa la helaa.
Sawirka aan noo keentay yaa Okay, hadda kabacdi sawiradaas aan isticmaali doonaa.
Waa la helaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaa meesha gabagaba nooga ah aniga iyo Amiisho wada jir eh. Waxaan ilaa macsalaamo. Barnaamijkan waa barnaamijkii ka sheekee qofka caanka ah. Anaga qofka markaas dibadda jiro ama kii Xamar joogo aan maaro u weyno inaan inta ka wacno ama aan weyno, sawirkiisaan keennaa, waa falanqeynaa, because qofku wuxuu ka aaminsan yahay uu sheegaa, dadkan inta joogana commentiga ka dhiibana.
Ra'yiga way sheegayaan.
Haa.
Ah, sax.
Marka wax walba waa social media.
Lama kala xanaaqaan waa.
Lama kala xanaaqaan, waa kaa, waa fahanta warka Amiisha soo gabagabaysa.